Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa morning routine Soomaali mom, hooyo Soomaali joogto, subaxdeeda hore waa sidee? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa mahadsantiin asxaabteeda quruxda badan. Videoga waa mahadcelin maalinta koo qofka subscribe ii saaray iyo maalinta ugu dambeysay oo 18,000 aan ku dhacayay oo xalay ahayd inta ii saartay, halkaana ugu mahadcelinaya. Jasaaka Allahu khayran. Yaah, bis sideedaad 18-deeda channelkeena wuxuu gaaray 18,000. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hambalyo. Subaxda morning markaa soo kacdid, ku bilaabo Qur-aan kariimka. Maalintaadoo dhan waxay ku noqonaysaa maalin aad faraxsan tahay, wax walbana way ku hagaagi doonaan biidni alkariim. Ku bilaabo Qur-aanka kariimka. Haddii waqti badan aada heleyn ama waqtigaaga uu yaryahay, howlaada ay badan yihiin, xataa samee ugu yaraanaa ku dhahay saddex sadar, afar sadar, baal bag, intii aa ka gaartid insha Allah. Adkaaru sabaaxi masaana inaa akhrisatid isku day. Haddii mar walba culeys uu kaa saaran yahay, insha Allah culeyska Ilaahay ha kaa qaado, dhammaanteen Allah naga wada qaado. Laa mar walba insha Allah subaxda hore inaa ku bilaawad jadwalkaada, adkaartaada iyo qur-aankaada. Waxay kaa caawinaysaa maalintaadoo dhan inay qurux badnaato. Asxaabteeda quruxda badan, mar walba insha Allah kheyrka isku dhiirigelino. Waa mahadsantihiin. Heer Nutrition ugu dambeyn waxaa gaarin 18,000 walaalo. Waxaa igu dhigmataa aniga ama aan dareemayaa inaa 18 milyan oo walaalo inaa haysto. Halkanaan iiga mahad celinaya, jasaaka Allahu khayran. Maanta qaybta commentiga laga soo buuxiya hambalyo intaas inka dheer insha Allah waa niiga rajeynayaa muddo yar insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Channelkan meesha u qalmo waa geen kartiin, fasaxa u tihiin. Yaa hableyga quruxda badan, video dahabkana waa ka hesheen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan. Yaa Soomaali khaasatan gabdhaheeda iyo dahab maxaa kala haysta waaye. Halkaas waxaa kusoo diyaarsanay maraq. Waa morning, subax hore ilmaha quraacdooda diyaarinaya. Halkan waxaa waa dalagii aan isku soo dardarsaday. Bur waa ka maarmeysaa, aniga bur ma isticmaalo, horena waa niila wadaa asxaabtii quruxda. Canjeelada ayadoo bur lagu darin siday noqonayso waa arki doontaan biidnillahi alkariim. Halkaas burkii kusoo diyaarsaday, waxyar oo khamiiriso ama leebato, waxyar oo sokor iyo waxyar cusbo. Caanaha ku daraayana waa caano huruud leh. Asxaabteeda quruxda badan, caano ku darso ama ukun. Ukuni caana hadaa ku dartidne, bismillah, soft oo sii noqonaya, laakiin aniga ukun kuma darin, caanaa kusoo qastay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caanaha waxay kaa caawinaya maadaama galey ay u badan tahay dalageyga, xoogaa galeyda adeegay ka dhigaysaa canjeelada. Marka caano iyo ukun aa ku dartid, maasha Allah ha ku dhahay. Marka maraqa diyaar noo yahay, waa soo jabsaneynaa. Maraqan guri Soomaali ah laga kari ma jirtaa ku dhahay. Ilmaha Soomaali ah wax lagu koriyo waxaa umaleynaa 90% qudaartan iyo hilibka subaxda hore laysku karinayo, laakiin aroorta hore ilmaha inaa la siinaa fiican. Waxyaabaha oo borotiinka saaidka, ukunta ka caafimaad badan subaxda hore in lagu bilaawdo. Hilibkoo kale iyo beerkoo kale ilmaha haddii ay siinid barqada quraac labaad ka sii. Ani caruurtii quraac labaad ay u tahay, quraacda koowaad ma siiyo hilib ama ma siiyo beer, kuma bilaabo quraacdooda labaad, laakiin waa siin kartaa, wayna u fiican tahay. Mar walba qofka maalintoo dhan uu caawo dhan uu hurdaayo, cafwan, subaxdii markuu soo kaco jirkiisa sun fara badanaa ku jirto. Marka waxaa u baahan tahay waxyaabaha fudud inuu qof ku bilaawdo, sida mushaalidoo kale, siirlaagaha, ukunta, yogurtka, mooska, waxyaabahaas in marka hore la cuno. Kadib qof weyn hadaa tahana biyaha qandaca oo caadiga horena waa uga soo hadlay, jirkay sunta ka saaraan, ayagana morningka in lagu bilaado waa caafimaad. Asxaabtii quruxda badan, halkan waxaa ugu soo diyaarinaa liin, vitamin C ilmaha muhiima u yahay, khaasatan ilmaha liinta subaxda hore la siiyo hergab kuma dhaco, hadduu ku dhacane waqti badan ma haayo. Asxaabtii quruxda badan, ayaanta jawigu wuu isbedelay, qabow saa-idaa jiro, ilmihii xasaasiyadda ku kacday, cunug wuxuu qabo yaa jawi markuu isbedelo wuu ku kacaya. Marka baby labadan beri uu iga caajisnaa, alxamdulilah maanta oo xanaanada dib ugu noqday, laba beri ma aadin. Ilmaha markay caajisan yihiin ama herhergab aa ka dareemeysid meelaha waxbarashada, 2 beri 3 beri guriga ku baxnaane, maraqiisa qudaartiisa u dhiib, wuu fiicnaanaya. Markuu ilmaha hergab haayo difaaca jirka hoosoo noqonaya, waxyaabo badan u nugul yahay. Marka ilmaha inay nastaan ee hurdo ku filan ay helaan iyo cunto isku dheelitiran ay u baahan yihiin. Canjeeladan saas quruxda badan nooga soo baxday, kor iyo hoosaasay uga gaduudan tahay, wax bur eh kuma jiro. Asxaabtii quruxda badan, waa dalagii aa ila soo diyaariseen oo video hore aa uga soo sameeyey. Asxaabtii quruxda badan, saas quruxda bay kusoo baxday. Caanahaada ukuntaada ku qaso, yaa haddaa rabtid biyo anoo ku qasaa xataa hore waa usoo sameeyey. Asxaabtii quruxda badan, nooca rabta u qasan kartaa.
Marka asxaabtii quruxda badan, dalaga wuxuu noqonaynin malaha insha Allah. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Mar walba insha Allah jikooyinka u badasheen oo barnaamijkii bedel cunada aa uga hesheen, halkanaan iiga mahadcelinaya. Jadwalada quruxda badnaayn insha Allah biidni alkariim. Marka alla ilahay jadwalada bilaab aa isdhaho waxbaa ku mashquula, bal haleesoo duceeyey insha Allah. Channelkan halkaas yaa emailka dheer gaarsiiya, muuqaalka like fara badan saara, share gareeya. Qeybta commentigana maanta waa hambalyo insha Allah, qeybta commentiga hambalyaha laga soo buuxiyo. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Canjeelo qurux badan oo soft ee waa oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa rabtid malabaa ku cuni kartaa, haddaa rabtid canjeelada waxaa ku cuni kartaa dalac bilaash, maraq cad, koosto, wixii aad jeceshahay. Morning subax hore alisey markay tahay waxaa fiican waxyaabaha cagaarka sida koostadoo kale, bukureega, ukunta in la isticmaalo. Quraacda ugu horeysa fastiga morningka waxyaabaha ugu fiican qofka oo caafimaad ahaan u wanaagsan in lagu bilaawdo insha Allah. Horena video waa usoo sameeyey, haddana insha Allah waa soo sameynaya, laakiin iisoo duceeyey. Markaa jadwalo quruxda badan inaan isku daba rido oo soo duubo yaa u diyaar garoow, wax badana aa ku mashquula. Marka insha Allah waa mahadsantiin asxaabteeda quruxda badan. Mar walba insha Allah is dhiirigelino. Abay Nutrition mar walba waxay u taagan tahay yaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxyar ba Allah ka dhigay insha Allah inaa iga faa'iidaan asxaabteeda quruxda badan. Canjeelada markaa soo dhameeyey kadib gabadheedii yaraa usoo diyaariyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmahaaga waxbarasho haddii aadayaan ama subaxda kaaga tahay 5 saac 6 saac kale imaanayaan ayagoo wax cunin ama ayagoo wax qaadanin iyo kaa tagin, ugu yaraan fruit xataa sii ilmaha, maadaama ay korayaan baahidooda way badan tahay, ku celcelintooda inay badan tahay waa asxaabtii qurux. Mar walba cunug ku celcelintiisa ay badan tahay, mar walba korinshiisa qurux ay ku noqotaa. Baby Fatix maasha Allah maanta saa-id oo firfircoon, saa-id oo farxad uu dareemaya, maadaama 2 beri oo joogay oo maanta uu noqonaya madrasada. Marka baabuurka xoogaa yar naga soo daahay, banoonigana wuxuu taagan yahay, banoonigana burbursanaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha markay caajisan yihiin iyo markay caafimaad qabaan labadaba waa laga dareemaya. Ilaahay cimri dheer caafimaad Allah noo siiyo. Intaa caruur haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysato, inta haysatay inka badan oo caafimaad qabta Allah siiyo. Qof walba muraadu le muraadkiisa Allah u sahlo. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Muuqaalkan yaa inaa ka heli doontaan oo like fara badan aa saari doontaan, aa share garey doontaan aan rajeynaya. Ugu dambeyn baabuurkii noo imaaday maasha Allah. Waagi wuu baryay, waa 6dii above, hal sac wax ma kama dhineen, saa-iduu maanta nooga soo daahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda quruxda badan, hadda baska babyga makoo raaca kadib waxaa isla aqrin doonaa commentiyo qurux badan, abaayooyin ay su-aalo isoo weydiiyeen aa uga jawaabi doonaa. Gabar abaayan waxay iga sugaysaa sida foornada wax loogu sameysto, ayadan abaaya kaligaa video insha Allah kaaga soo sameyn doonaa biidnillahi alkariim. Asxaabtii quruxda mar walba insha Allah igu dhiirigeliya like-ta videowada, like-ta markaa u badisaan videoga ku dhaa asaa isqurxinayo, yaa asaa meel walba tagaayo video. Marka like-ta iyo share-ta aniga waa ii dhiirigelin. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan, intaas inka badan waa ii sameyneysiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. 18,000 halee gaarsiiyaa u dhaha, waxaa la 18 taariikh lama ilaawaan aa ku gaarsiin rabnaya, bal sug ya. Marka bis sideedaad 18deeda waxaan gaaray 18,000, kabar taariikh isle soo maaha, ma iloobi doono insha Allah. Waana mahadsantihiin asxaabtii quruxda, mar walba insha Allah waa ii dhiirigelin asxaabtii quruxda badan qeybta commentiga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, abaayadan waxayna soo weydiisay, abaayadan waxay dhahday dahabka waa jeclahay dhahda, markii la arko waa lagu soo yaacaya videoga, macnaha oo dahabka saa-ida viewskiisa u badnaa. Marka waxay dhahday dadka dahabka way jecel yihiin, way soo wada aadayaan ay dhahday, way kusoo wada yaacayaan. Waa mahadsantaa abaayo. Soomaali, khaasatan hablaha Soomaaliyeed, midda yar iyo midda weyn, saa-idaa dahabka ugu dhaarana. Anaga waa dahab jecelna, anaga iyo carabtaa dahabka jecel, saasaa rajeynaya insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday mahadsanid abaayo, bakinka baakadaha ku jiray dhahday kawaran, aniga markaa keeg caadi ku sameysanayo 2 qaando cuntada ah baan ku darsadaa ay dhahday, sidii doolshada iigu kacdo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayo macaan, aan bakinkaas maba jeclibo inuu shaqeynayo ama uu fiican yahay xataa ma dareemo, saa-id uma jecli, mararka qaar le mar iibsan jiray, laakiin midkan baakadaha ama midkan ku jiro caagaha waa maasha Allah, wax yara kugu filan. Qaandada cuntada ma aragtay haafkeeda hadaa ku darsa doolshada ku dhahay, doolshadana waxay noqonaysaa soft soft. Bakinka maasha Allah wuu ka fiican yahay, wuu ka tayo wanaagsan yahay midkan caagaha. Insha Allah baro midkaas safe ahaan xataa ciyaana goyn karo, Baakaduu ku jiraa, xoogaa waa laga fiican yahay. Mar walba insha Allah waxyaaba badan maadaama uu yahay, isticmaal midka oo caagaha aniga aan isticmaala. Meel walbana waa ka heleysaa, dukaamada dhana iibiyaan. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, koob qumba maa ku shubtay mise sokor? Mahadsanid." Abaayo, koob qumba waa isticmaalay, ee koob haafkiis oo sokorna waa isticmaalay. Kow ukuntii sokorta isku daray markay qasmeen iyo yoogadkii saliidda, kadib waxaa ku daray koob qumba iyo 2 koob oo somaliina ah. Inaa fahantaa rajeynaya videoga insha Allah. Intaas haddii aad fahmin, insha Allah sidaasay ahayd. Abaayadan kalena waxay dhahay: "Somaliina galey miya?" Maya abaayo, galey ma aha, waxaa waaye qamadi laakiin lasoo habeeyey oo maasha Allah oo gluten free ah. Waxaa laga sameeya baastooyinka macmacaanada laga sameystaa, waxyaabo badan sida kuskuska xataa asigaa laga sameeyaa, qaab fara badanaa loo isticmaalaa. Marka asxaabtii quruxda badan, inta qaab loo isticmaalana kuskuska waa niisoo geliyey insha Allah, haddana waa niisoo gelin doonaa waxyaabo badan laga sameeyo. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.